Xasan Xawaale Faqle, waxaan leenahay Somaliland way gudubtay. Annagu walaalo Soomaaliyeed baanu nahay. Wallaahi soo noqon mayno, oo bilaahi soo noqon mayno, oo tollaahi soo noqon mayno. Muddo badan wuxuu lahaa war ka daaya. Damiirkiisaa shaqeeyey, damiir nool buu leeyahay. Dadkiisii oo qofkii dhintay layidhi ma soo degi karo, qofka xanuunsanayaa Hargeysa lagama qaadi karo, qofka waxbarasho doonayaa Hargeysa ma tegi karo, ayuu diidey. Wuxuu u arkay wuxuu midnimo inay ahayne inay tahay balaayo kale oo ummad gooniya iyo dad gooniya iyo dal gooniya lagu bartilmaamsanayo. Marka waxaan leenahay Dubbe damiir nool baa hadlay, damiirkiisu buu ku hadlay. Waxaan halkan doonayaa inaan kelmad ka idhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudka Xamar fadhiya ee dowladda xuub caaro ku dhex fadhiya ayaan doonayaa kelmaddin idhaahdo. Xuub caarahaan doonayaa inaan micneeyo. Xuubka caaro ma celiyo, waxna ma celiyo, waana xuuboo dadku waxay moodayaan in wax celin karo. Marka dowlad xuub caaraa oo Yugandhis iyo Etoobiyaan iyo dowlado shisheeye ilaalinayaan baa dowlad 34 sannadood madaxa ka jartay oo dimuqraadiya oo doorasho one man one vote oo lix madaxweyne si nabadgelyahaas kugu ka wareejiyeen xukunka, in meel yar oo taandhaynta la xidho dowlad la sheegto been weeye. War dadkiina beenta ka daaya. Xasan Sheekh Maxamuudow, beenta ka daa. Markuu dowla doorasho qaban kari waayey, markuu taandhadii dadku lacagta dowladuhu ku siinayeen farsamayn kari waayey, ayuu wuxuu marayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu xabaalihii dadkiisa uu faqdo. Xasan Xabaalo faqdaa la yidhaahdaa. Xasan Xabaalo faqda. Waxaan leenahay Somaliland way gudubtay. Annagu walaalo Soomaaliyeed baanu nahay. Waxaynu doonaynaa dowlad reer Somalilandna oo labadii dowladood 60kii midoobey ayaanu doonaynaa, waanan haysanaa kowdhe. Marka waxaan u baahan nahay, waar dadkaaga beenta ka daa. Wallaahi soo noqon mayno, oo bilaahi soo noqon mayno, oo tollaahi soo noqon mayno. Cadaawad baad sii urinaysaan. Hadday nabadgelyada diidaanna, dagaal baan tan ku xoraynay, ku difaacaynaa. Dadka 6da milyan iyo saayidka reer Somaliland waxay diyaar u yihiin dowladnimadooda inay xuub caare ka difaacaan.